Haddaa ogaydeen dir la iibsado oo la baayaco oo lacag jaban joogta maanta ma aha.
Kulan lagu taageerayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, gudoomiyaha maxkamadda sare dalka Baashi Yuusuf Axmed iyo xildhibaan Bixi Iimaan ayaa lagu qabtay Muqdisho. Duubab dhaqan, salaadiin, dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jiray oo dhammaantood kasoo jeeday gobolada waqooyi ayaa ka qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan mas-uuliyiintan, iyaga oo soo jeediyey in looga dambeeyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Sidoo kale waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay u qabteen dalka iyo dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyaga oo soo hadal qaaday kaalintii ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu ku lahaa guushii laga gaaray maxkamadda ICJ ee muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Caaqil Goodir oo ka mid ahaa salaadiintii ka qaybgalay kulanka oo furay ayaa ka hadlay ujeedka.
Waa taageersannahay madaxdeena sare. Awrba sebankii buu dhaamiyaa. Waxa weeyaan, haddaynu nahay bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi, hoggaanka fulinta waxaa inoogu sarreeyaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha sharci dejintana waxaa inoogu sarreeyaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Inaynu taageerno, ayidno, ku daba faylo, waajib bay nagu tahay. Waxaan idinku dardaarayaa taageerada yaan lagu talax tegin. Waxa weeyaan, taariikh baa qormaysaa, taariikh ayaa qormaysa. Awr weliba sebankii buu dhaaminayaa. Waxa weeyaan, mas-uuliyiinta qaranka marka aynu inagu taageerno ayay wax ka goyn karaan qaranka ay inoogu jiraan. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna aad baan ugu hambalyeynayaa. Ha noolaado.
Qeybaha kale ee ka qaybgalay kulanka ayaa iyaguna taageero u muujiyey mas-uuliyiintan.
Waxaynu u soo joognay intii ay fursadda u heleen inay hoggaanka waddanka qabtaan in si fiican oo door leh in ay laga dareemo. Saddexdaa dhadhaar haddaynu saddex kale ku darnana wuxuunbaa inoo kordhaya. Hadday laakiin saddexdaa aynu cagta qabanno, waxaa hubaala ah inaan waxba inoo suurtoobahayn. Waa la qaldami karaa oo qadaf iyo shaqo marka la helo waa la isqoonsanayaa, waxbaa qaldami kara, laakiin had iyo jeer waxa fiican in qofkii loo saxo si asluubaysan oo dhaqankeenna ah oo diinteennu ay sheegayso, oo ah sifo qofka wanaagsana lagaga dayan karo.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed waa mid aqoon ku xulashiya taariikh la xigan karo, xirfad lagu adeego, shacab lagu xaqsiiyo leh. Xusul duubka doorashada xigtadiinna gaarkaa xilka yaa u mudanoo xildhibaan ka dhigan layd? Adoon xoolo eegayn, xilkasnimo ku xulo ruux xilka kuu mateli kara, xubin dawla noqon kara, sida Ustaad Mahdi Maxamed Guuleed oo kaleeto.
Beesha aanu ka soo jeedno oo Dir waxaa noo metela madaxdayada oo noogu sarreeya waxa weeye Mahdi. Waa sawirka iga dambeeya, waa Mahdi Guuleed. Waxa aanu isagu goyna nooma go'do, mana qaadanayno.
Waan taageersanahay madaxda, mar walba waan taageersanahay. Waxaan leenahay guuleysta, hor socda. Shacabkana waxaan leeyahay madaxdeena ha laga dambeeyo, hala taageero. Waan taageersanahay dhammaanteen.
Maamulka u sarreeye weeyi, waanu taabacsannahay, waanu taageersannahay. Wax uu noo gooyey aananu qaadanaynaa. Madaxweyneaan u socdaa mustaqbalka ah ee koonfurey. Nin walaba gobolkaad ka soo jeeday doorasho ka doono, ha ku mashquulina kuraasada yare Xamar taalla. Intaasaan idin leeyahay, inamada yarare suuqa naga joogana ha naga balaynine, nooga daaya dhabar tukaalaynta yarad ku wadaan inamada yarare suuqa jooga.
Ugu dambeyn, Suldaan Yuusuf Cabdulaahi oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in ay garab istaagayaan mas-uuliyiintan.
Hadday cid mudnaan leedahay, mudnaanta innagaa iska leh. Waxba iyaan goryo khaaqda laydiin sheegin iyo koonfur iyo meesha yare la siriirinayo. Midda kale waxaa weeye nuxnuxdu way badan tahay beryahan. Haddii aynu nahay dadka waqooyi, innagu leadership baynu leenahay. Leadershipkeennu waa kaa, waa Khadar Mahdi Maxamed Guuleed. Marka waxaanu rabnaa marka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare intaba inay arrimaha yaga ay isaga uga dambeeyaan.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad laan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad laan kuu hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.